Ururka Holland House Hargeysa ee ka shaqeeya isku xidhka shacabka dalalka Somaliland iyo Holland, sidoo kalena ka qayb qaata horumarinta dhaqaalaha, kobcinta ganacsiga iyo shaqo abuurka, ayaa munaasabad ballaadhan oo isugu jirta soo dhoweyn iyo mahadnaq u sameeyey hay-adaha iyo muwaadiniinta ku howlan hirgelinta mashaariicda dalka Holland ay ka wadaan gudaha Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay laguna soo beegay xuska maalinta dhalashada boqorka wadanka Holland, King's Day, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda xukuumadda Somaliland, hay-adaha dalka Holland ee ku sugan Somaliland, muwaadiniintooda iyo sidoo kale ururka Hargeysa Holland House oo munaasabadan qabanqaabadeeda lahaa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Axmed oo ku hadlayay magaca Holland House Hargeysa, safiir ku-xigeenka Soomaaliya iyo Somaliland ee Holland oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi, iyo saraakiil sare oo u qaabilsan arrimaha xidhiidhka safaaradaha Holland iyo marti sharaf kale. Waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen mas-uuliyiintii kala duwanaa ay madashaasi ka hadashay wadashaqaynta ay Somaliland la leeyihiin iyo weliba doorka lixaadle ee dhinaca horumarinta ay ka qaataan, iyagoona sidoo kale halkaasi ka sheegay inay sii dardargelin doonaan wadashaqaynta ka dhexaysa Holland iyo Somaliland, iyagoona dhan kastaba ka taageeri doonaa. Waxaana halkaasi gebagabadii shahaada sharafyo iyo bilado kala duwan ay isguddoonsiiyeen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee hay-adaha wadanka Holland oo ay guddoonsiiyeen ururka Holland House Hargeysa, halka sidoo kale mas-uuliyiinta wadanka Hollandna ay guddoonsiiyeen iyaguna hadyado kala duwan oo ay ugu talagaleen ururkani. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV,